Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dalka Yemen ee ku nool Muqdisho ayaa ujeedkeedu ahaa mid ay kusoo dhaweynayeen kuna taageerayeen gudoomiyaha cusub ee guddiga jaaliyadda dalka Yemen iyo ku-xigeenkiisa oo ay dhammaan doorteen. Afhayeenka qaxootiga Yemen Maxamed Siciid iyo gudoomiyaha jaaliyadda dalka Yemen Siciid Faraas Cubeyd ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda xilka ugu wareejiyeen gudoomiyaha cusub ee guddiga jaaliyadda Yemen iyo ku-xigeenkiisa oo ay ka sugayaan in ay wax u qabtaan qaxootiga.
Xuquuqda naga maqan isagaa ka wada sugayna. Annagu gaar ahaan xilka iyagana waxaan ku soo wareejinay guddoomiyaha cusub Cabdallah Maxfuud ama Cabdallah Baasiyaan inuu guddoomiye noo noqdo.
Hadduu Ilaah yidhaahna, waa nin qaxooti ah, waa nin og dhibaatada iyo meesha ay laadahay maanta qaxootiga dhibka haysto oo doonayo baahidaas wax walba inuu daba kaco.
Oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga qaxootiga Yamanta. Annagana waxaan nahay guddigii hore meeshaan ka soo ka shaqeeyhayay, si sharaf leh ayaan oola shaqaynaynaa. Waxau nooga baahdana buruntii.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga jaaliyadda Yemen Seynab Fu'aad Naasir ayaa ballan qaaday in qaxootiga Yemen ee jooga Soomaaliya ay wax badan u qaban doonto.
Qaxootiga Yemen waxaan ballan qaadaa inaan xilka laysiiyo masmaanta lay magacaabay inaan si sharaf leh aan ugu soo baxo oo Ilaahay igula ogyahay. Waxaana rajaynayaa in shacabkayga anigaan hal mid aan noqono.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga qaxootiga dalka Yemen Cabdalle Cali Maxfuud ayaa ugu mahadceliyey shacabka Yemeniyiinta ee qaxootiga ah ee jooga Soomaaliya sidii wanaagsaneed ay u soo dhaweeyeen, islamarkaana waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu u raadiyo xuquuqaha ay leeyihiin qaxootiga Yemeniyiinta ee jooga Soomaaliya. Waxa uuna ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya in ay kala shaqeyso wax u qabashada shacabka Yemeniyiinta ee ku nool dalka Soomaaliya.
Raalli ka naqdi oo marka xuquuqdiina inaa heshaana raalli ka naqdi. Teeda kale waxaan salaan sharaf lagu dirayaa dowladda Soomaaliya oo dhan say u wada dhan yihiin iyo hay-adooyinka, all of them say u wada dhan yihiin, hay-adooyinka kuwa qaxootiga qaabilsan, kuwa oo barakacayaasha, kuwa dhibaatooyinka qaabilsan, intaba salaan sharaf leh ayaan u dirayaa. Salaantaas ha iga gudoomaan. Waxaana ka codsanaynaa sida sharafta leh oo wanaagga oo ku jiro inay wax noogala qabtaan qaxootiga reer Yemen, ayna soo garab istaagaan hay-adooyinka oo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.